Xadiidkani 35aad, can Thawbaana radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: yuushiku, waxaa dhow, al umamu, ummadaha, an tadaacaa, inay isu yeertaan, calaykum, dushiina. Zaada, wuu kordhiyay, fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu yidhi: min kulli ufuqin, jiho walba inay isu yeertaan, kamaa sidii tadaacaa ay isu yeertaan, alaklatu, ku wax cunayo, ilaa qascatihaa, saxankeeda ama xeerada ay wax ku cunayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan: waxaa dhow inay ummadaha isu yeertaan dushiina, ayagoo weliba dhan walba, jiho walba ka imaanayo, sidii dadka markay wax cunayaan oo saxan ay wax ku cunayaan, cunto ay ku jirta isu yeertaan. Yacni markay cunto dadka ay cunayaan, dadka kala maqan waa loo yeeraa, waxaa leeyahay: "Warkaali, cuntaan cunaynaa, warkaali, cuntaa taalo wey." Marka dadka waxay isu yeerinayaan dushiina. Yacni waxaa laga hadlayaa dadka gaalada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka furtay oo diinka Islaamka beri ka ah wey, ama qoraxda ha caabudaan ama owliyada ha caabudaan ama ha ahaadaan kuwa diin la-aan ah. Marka gaalada ayaga dhan markii la isku dardaro, way isu yeerin doonaan dushiina, idinkoo muslimiin ah dushiina isu yeerin doonaan, way iskaalmeyn doonaan, idinka idinku soo jeesin doonaan, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi qaa'ilu, mid wax dhahay: wa min qilatin, ma yaraan baa, rasuulka ilaahyow, naxnu anigu yowmaidin, maalinkaas, ma anaga yaraan baa nahayso? Yacni dad yar miyaanu nahay? Markay dadka dhan isu yeerinayaan dusheen, ma yaraan baa nahayso oo dadka miyayna yasayaan? Qaala, wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: bal iska dhaafay, antum idinku yowmaidin, maalinkaas, kathiirun, waad badan tihiin, maalinkaas aad baad u badan tihiin. Walaakinakum, hasii ahaatee idinku, guthaaun, waxaad tihiin qashan baad tihiin, ka guthaa'i sayli, sidii daad xoorka oo kale. Qashanka, yacni markay biyaha ay socdaan, meel ay marayaan ama tog ay marayaan, qashan baa kor ka saaran. Qashanka si walba u badan yahay, biyaha ma celin karo. Yacni mar derbigan uu ku tuurayaa biyaha, mar derbigan ay ku tuurayaan, marna sa intay ku tuurayaan. Marka idinka waa badan tihiin, laakiin waxaa idinkaga maqan tayada iyo awoodda idinka maqan. Qashan baad tihiin, idinkoo sidaas u badan ay haddana macno daro idinku dhacday. Waad badan tihiin, laakiin qashanka waxba ma dhaantaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walayanzicana allahu, ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ka siibayaa, min suduuri caduwikum, cadowgeena qalbigooda wuxuu ka siibayaa, almahaabata, yani ka haybeysi ama ka cabsi, minkum, idinka idinka cabsadaan. Yani cadowgeena qalbigooda waxaa laga siibayaa cabsidii, yani mahaabadii ama wixii dhan baa laga qaadayaa. Waliyaqdifana allahu, ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku tuurayaa, fii quluubikum, quluubtiinin, alwahna, yani adduunye jeceyl, yani geeri ka cabsasho, fulaynimo, wax dhan baa qalbiga lagu tuurayaa. Fa qaala, markaas wuxuu yihi qaa'ilu, mid wax dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, wama lwahnu, oo wahnigan muxuu yahay? Wahnigan Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigan uu ku tuuraya muxuu yahay, rasuulka ilaahayow? Qaala, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: xubu dunyaa, waa adduunye jeceyl wey, wa karaahiyat lmowt, iyo geerida la naco. Yacni adduunye jeceyl ayaa qalbiga lagu tuuraya. Adduunkaad ku dadaaleysaan, ayaad ceersinaysaan, ayaad mar walba waxaa qalbigeena ku jirsa aad ku heli laheedeen. Geeridana waa neceb tihiin. Marka qofka hadduu yani uu neceb yahay inuu geeriyoodo, noloshan uu doonayo, markaasi muxuu noqonaya? Qof macno daro noqonaya. Qofkii soo weeraro, qofkii yani dulmiyo, qofkii xaqdaro kusoo aada, iskama celin karo, markaas wuu cabsanaya. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka waramayaa xilliga uu joogo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax dhici doono wey. Haddana way dhacday arrinkaasi. Muslimiinta si walba ay u badan yihiin, waxay noqdeen sidii daad hoor oo kale, qashan oo kale noqdeen. Dadka iskama celin karaan, meel walba lagu dulmiyaa, adduunya ceerisay ku jiraan, qalbigooda dhan adduunka laga buuxiyey, geeridana way neceb yihiin. Cadowgooda oo gaaladooda qalbigooda waxaa laga saaray sidoo kale almahaaba, kaheebeysigii, ixtiraamkii, wixii dhan baa laga saaray. Marka wayna dhacday arrintaas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ku tusinaysaa arrintan inuu nabi run uu ahaa.